Kusoo dhawow microfoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin culummada iyo mas-uuliyiinta, inuusan mowduuc sheegin ku fiicneed isu dhawaadaadka kelimad buu dhahaya, maadaama waqtiga uusan waqti looga hadli lahaa sheegin, laakiin si kasta ha u noqotee, dowladnimadu waa maxay? Dowladnimadu waa hoggaanka bulshada, danaheeda in lagu hogaamiyo. Okay, yaa iskale hoggaankaas? Dadka inta haldoorka ah, ugu aqoonta badan, ugu kartida badan, ugu daacadsan ayaa iska leh. Waa aya dadkaas marka? Waa aqoon-yahanka la sheegaya, soo maha? Soomaali markaan ahayn, intayna dowladnimadan qalfoofkan reer galbeedka aan guri noo imanin, dadka noogu fiican culamada iyo hoggaanka dhaqanka aan hagi jiray. Markii gumaysi dadkaas waxay la dagaalameen gumaysigii. Dabcan markuu la dagaalamay, dowladnimadan waa dhaxalkii isaga uu nooga tegay. Dadkii la dagaalamay oo hoggaanka bulshada ahaa khadka waa laga saaray. Waxay u naqshadaysan tahay marka si ay soo geli karin dadka hoggaanka bulshada ahaa, culummada, hoggaanka dhaqanka, system dowladnimada omana naqshadaysna si ay qayb oga noqon karaan ayagoo tilmaamahaas wata. Hadday shaararkooda iska soo dhigaan oo afraad kale afandiya soo noqdaan, systemka way geli karaan. Horta ishkaaliyadaasaa haysata, waana midda nagu keentay maanta inaan oga raadino culummadii oo indhihii bulshada ahayd meel dowladnimada looga cucubo oo looga tolo inaan raadinayno oon la'nahay si ay noqoto. Waanaan fahnay ishkaaliyada, moogtahay. War culummadu ha ka mid noqdeenoo hoggaanka bulshada, bulshadii way ogoshahay, laakiin qaab dhismeedka sistamka dowladnimadani ma ogola. Meeshii looga toli lahaa baan raadinaynaa. Ma lagu toli karaa mase laguma toli karo? Xaggee looga toli karaa? Maxay noqonayaan? Shirkan wuxuu ka hadlay horta waa waxaas, waa inaad ogaataan, waa ishkaaliya kabiira. Taas waa mid. Midda labaad marka, waxaa la rabaa dadka la rabo inay hoggaankaas iyagoo dowladnimada, maadaama dowladnimadii ay tahay hoggaankii bulshada, isticmaarka dadkii asaga u shaqaynayay buu nooga tegay. Dhaqanna waxaa noqotay dowladda dadka noocaasa inay tagaan, dadkii akhyaarta ahaana dib bay isu dhigayaan. In la hogaamiyo, si fiican loo hogaamiyana waa la rabaa. Miya iskeeni? Ma iskeenaysaa? Dadka wanaagsan in la yidhaahdo ha tegina meeshaas, waa meel xun, dad xun baa jooga, waad wasakoobaysaan, sharaftaadaa kaa dhacaysa. Haddana aan ka filanno aayaheenna go'aamada laga qaadanayo kuwo fiican inay noqdaan, miya isuroobi? Waa inaan dadka wanaagsan marka meesha geyno. Dadku marka waa inay ahaan yeeshaan kow, waa inay tagaan, mas-uuliyaddooda qaataan, waa inay ka soo baxaan. Taas waa mid. Midda labaad, dadka aan geynayno meel kasta ha noqdeene, ma ha noqdo hay-addan aan dhisanayna ama dowladnimada, cilmiga waa noocyo badan yahay. Fiqiga hadda daa waxaa la yidhi culammadu waa inay fuqaha ahaadaan, dadka la rabo inay wax hogaamiyaan. Fiqiga fil islaam ma kala baxo ama aqoontu ma kala baxdo. Waa mid saddex tiir bay leedahay. Saddexdaas markay israacaan waa aqoontii dad kale ay nahagi lahaayeen, aanna ku aamini lahayn aayaheenna. Hadday kala haraan, sida waaqic uu yahay, qolaba inbay meel ku haysataa, inba meel bay nooga laalan tahay. Fiqiga axkaamta iyo diinka iyo sharciga iyo nusuusta waa midkay culummada noo hayaan, oo qur-aanka iyo xadiidka iyo kutubta fiqiga iyo waxaas noogu yaalla. Waa hal nooc oo ka mid ah noocyada fiqiga ah ee hoggaanka dowladda islaamka iyo dadka islaamka inay lahaadaan la rabo dadka hogaaminaya. Laba, fiqiga labaad waxa weeye nolosha la rabo axkaamtan in lagu dabaqo waa in siday u tahay loo fahmo. Fiqul waaqic baa la yidhahdaa. Noloshu mucaqad bay noqotay, siyaasad bay leedahay, amni bay leedahay, dhaqaalay leedahay, ciidan bay leedahay, yacni wax aad u tiro badan bay leedahay. Marka xaqiiqada say u tahay in loo fahmo oo loo yaqaanana waa qayb fiqiga ka mid ah. Taasna waxaa noo haya dadka kaleentoon culummadeenna ahayn, sharciga ahayn, ee sistemka dowladnimada ku jira ama aqoonta kala haya ay iyaduna la jirtaa. Ma helayno hoggaankii saxda ahaa haddii ayna labadaa fiqi israacin oona isgarabsanin.
Mid saddexaad baa jira, iyadoo waaqican aan fahamsannahay, axkaamtii sharcigan aan fahamsannahay, habka la isugu talayo oo la isu saarayana waa fiqi saddexaad oo fiqhu tanziil ayaa la yidhaahdaa. Marka kaasna wuxuu u baahan yahay bahalkii. Marka taas waxaan uga baahannahay horta fiqhiga dadka ama hanoo hogaamiyeen hay-ada culumo ama dowladnimada hanoo hogaamiyeen ama baarlamaan hanoo hogaamiyeene, saddexdaa fiqhi dadka ayna u dhammaystirnayn ama aqoonta ayna u dhammaystirnayn, lug baa ka go'an, labaa ka go'an, hogaankooduna ma saxmayo. Qodobka labaad ama saddexaad waxa weeye wacyi baa loo baahan yahay hoggaanka laga rabaa si dadkan aqoon-yahanka ay ummadda u hogaamiyaan. Wacyi waa in uu jiro. Wacyi waa maxay macnaheeda? Waa inaan ku noolnahay wakhtigan aan joogno. Culummada diinta mar walba quruntii lasoo dhaafay, qur-aankana waa la bartaa, axaadiistana waa la bartaa, axkaamtana waa la bartaa, laakiin qolo walba wakhtiga ay nool yihiin iyo bulshada ay la nool yihiin dhibaatooyinka haysta ayay ku cilaajin jireen. Ambiyaduna saasay ahaayeen. Haddii marka aad nusuustii axkaamtii haysato, asiis aadan bulshadaada noolayn, meesha la marayana aadan ogeyn, fiqigaadaas ma shaqaynayo. Waan iska kaa fogeynaya, xaggaasaa iska kaa dhigaya. Waana qayb ka mida in culummada la riixo. Waxa keenayana qayb ka mida wey, laannu kama jawaabayaan su'aalaha meesha taagan, si saxa ugama jawaabayaan. Adduunkan meel buu marayaa maanta. Fiqigi waxaa la rabaa kutubtii hore oo 6 qarni, 7 qarni la qoray intaan xifdinoon fahano inaan u tarjunno luqad maanta la fahmi karo. Ishkaalaad baa jira maanta, su'aalaha jira adduunka la isweydiinayo, dowladnimadu isweydiinayso, lagugu soo tarxinayo. Waa inaad si saxa uga jawaabi karto. Dowladnimaa jirta kow, dastuur baa jira laba, qaanuun baa jira saddex, dimuqraadiyaa jirta afar, gabar baa la rabaa inay hogaamiso. Su'aalaha lagu dhiibayaa bambaysan oo alqaam ah, waa inaad intaad fahamto aad ka bixiso jawaab saxa. Nin baa shalay mar aan wada hadlayna wuxuu weydiiyey: dastuur maxay tahay? Dastuurkan la sheegayo dastuur xaggee laga wadaa? Goormaa u horreysay oo dastuur la sheegay? Horta sidiisaba la maqlay. Waxaan ku idhi dastuur markii u horreysay la maqlay waxay ahayd markii dowladnimada islaamka la aasaasay oo nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabada ay Madiine tageen. Waa kii nabiga dejiyey wathiiqatu lmadiina waxaa loo bixiyey, ama culammada mucaasiriinta ay dhahaan dastuur lmadiina. Maya, dastuur maaha hade kaas. Saa doonta adiga udhig. Wathiiqa ma yahay? Haa. Wax lagu heshiiyo se wada noolaanaa la yidhi ma yahay? Haa. Maxaad ugu diidi marka? Waa yahe. Marka dastuur waa inaan isla fahno. Haddii kale qodobo yaryar oo faham oo ishkaal ah ayaan ku dhacaynaa, bad baan gelaynaa. Qaanuun iyo taqniin, culamaa xalay waxay lahaayeen: maxaa loo leeyahay qodob hebel ayaa wax lagu dhaqayaa, qodob hebel iyo aayadda maxaa la isu raacinayaa? Qodobka waa fanni, fiqigaba waa la sameeyaa, baab iyo kitaab iyo mas'alo iyo mabxath baa la yidhaahdaa. Marka qodob hebel iyo waxaas ishkaal weyn male. Hadduusan marka aanan ku noolayn waaqiceenna, waxaan isweydiinaynaa su'aalaha shareeca iyo tadbiiq baa ka mid ah ishkaalaadka ay culummada in badan ku dhacayaan. Tadbiiqu shariica halhays bay noqotay. 40 sano ka hor waxay ahayd erey haddii la maqlo ruuxii laga maqlayo la xidhayo ama la dilayo ama dhib weyn loo geysanayo. Maanta caruurta iyo dumarka iyo shacabka caamka ayaa ku hadaaqaya, way hirgashay. Culummada waxaa laga rabaa intay dhaafaan in ay kayfa ka hadlaan. Tadbiiqu shariica, shareecada la dabaqaya waa tahay kow, maxaa noo dabaqan, maxaa noo dabaqnayn, shareecadu maxay ka kooban tahay? Si shareecada aan u dabaqno, dowladda maxaan oga baahannahay? In intee laag baa bulshada oga xiran dowladnimada si shareecada aan u dabaqno? Yacni dowlad haddaysan dabaqin ama aysan jirin, shareecada ma dabaqi karna miya? 80% wax ka badan dabaqidda shareecada bulshada iska leh, way noo dabaqan tahay, dowladnimo xataa ugama baahnin. Kow, 20%kaasna ama ka yar ayaa ku xidhan dowladnimada. Tusaalaan idin siinayaa saddex qaybood, waan soo gabagabeynaya. Saddex qaybood oo waaweyn ayay shareecadu ka kooban tahay: waa caqiido iyo akhlaaq iyo mucaamalaad. Miisaankaa doonto adiga sii. Qolyaha oo mucaasiriinta oo saxwada oo salafiyada waxaa laga yaabaa caqiidada meeqaad siinaysaan haddaan dhahno 70%, 80%, 90% inay dhahaan. Inaan saaxiibanoo shalay wadoodayn wuxuu yidhi 100% baan siinayaa. 100% haddaad siisa, caqiidadiina ay noo wada hagaagsan tahay, dee shareecada soo noomada dabaqana. 50% c haddaad doonto, 30 c. Akhlaaqda imisay leedahay? 30%, 40 c. Caqiide iyo akhlaaq dabaqitaankooda dowlad nagalama jirto, way noo dabaqan tahay. Shucuubta dadka muslimiinta ugu fiican diinta ayaan ka midnahay horta. 70% halkaa ii dhig. Waxaa ii soo haray mucaamalaadkii. Qayb waa cibaadaad, qaybna waa mucaamalaad kale. Qaybta shacairta ee cibaadaadkana way noo wada dabaqan tahay inteeda badan.
Marka zakada oo dowladdu ay nidaamisa laga soo tago, meeqaad siisay? 15 iyadana ii sii, waa imise intaa? 85 ma tahay? Mucaamalaadka inta kuu soo hadhay, qowska iyo nikaaxa iyo usrada waxa la xiriirana dowlad noogama xirno, ayadana way noo dabaqan tahay. Mucaamalaadka madaniga oo maaliga ahna ayadana dee waaba kan hay-adihii bunuugta ee fataawa sharciya iyo hay-ad raqaaba sharciya leeyihin, way noo dabaqan tahay. Maxaa kuu soo haray? Inta qaanuunka iyo maamulka idaariga la xidhiidha oo shareecadu aysanba aad uga hadlin, qawaacid guud ay ka keentay, soo maaha? Qawaaniinta inta badanna qoladii maxaakiimta idiin sheegtay in shareecada laga keenay, marka laga taga qaanuunka jinaa'iga ah, meelo yaryar oo aan weli si fiican loo waxay, intaasna farsamo iyo waxay nooga dhiman tahay, laakiin dastuuriyan bay mujamad u tahayba shareecadu. Marka 99%, 95% intaa doonta ka dhig, way noo dabaqan tahay. Marka maanta oo kale in marka uu 40 sano ka hor iyo 50 sano ka hor inaan dad ku nool aan noqono oo dhahno shareecada hala dabaqo, waxay ka tarjumaysaa wacyigeena inay wax ka dhiman yihiin. Wacyigeena waa inuu dhammaystirmo, aana la soconno meesha aan joogno. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Maxamed.